Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helay saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante ee maamulka Huwanta oo gaaray deegaanka Oog oo ka mid ah saldhigyada ciidamada Somaliland, kadib markii ay isaga soo baxeen ciidanka Huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay khilaafka u dhexeeya maamulka Huwanta oo sii xoogeysanaya iyo ciidamadii ugu badnaa oo soo faarujinaya qeybo ka mid ah deegaankaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo mar kale dib uga bilowday deegaanada gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada oo si weyn uga nixiyay ciidanka Huwanta kadib markii goobo horle ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ciidamadu ay bilaabeen howlgalle xoogan oo ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah deegaankaasi. Haddaba muxuu yahay ujeedka halkaasi laga fulinayo? Maxayse tahay tallaabada xoogan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan kadib go-aano waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay? Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa.